Walaalaha soo qoraya waa laydinkaga jawaabi doonaa dhammaantiinba. Aad baad u mahadsantihiin, Macalin Cumar Axmed. Waxaan aad ugu mahad celinayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale CEO Sharmaaka Cabdirasaaq oo caawa su-aalihiina ka jawaabi doona. Sidoo kale dhammaan leaderska, macalimiinta, ardayda iyo marti sharafka Easy Wayline Academy, aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada. Xiisaddan waxaan ugu talagalnaa labadii isbuuc ama saddexdii isbuucba mar ayaan qabanaa si laydinka update gareeyo su-aalaha aad uga baahan tihiin dhanka brokerka iyo sidoo kale forex iyo cilmiga barashadiisaba. Sidii awal aad nooga barateen, xiisada hore ayaan qabanay oo sidan oo kale su-aalana lagu weydiinayay. Caawana waxaan diyaar u nahay su-aal kasta oo ku saabsan brokerka iyo sidoo kale barashada cilmiganba in laydinkaga jawaabo. Waa sanadkeenii cusbaa ee 2021 oo caawa laba inoo ah. Haddii aad soo joogtay sanadkii 2020, hadda waxaa bilowday 2021. Waa waktiga go-aan aad naftaada u gaari lahayd, waa waktigaad ka faa'iidaysan lahayd waktigaaga. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa wakti wanaagsan. Dhammaan su-aalihiina waa soo qoran kartaa. Laga bilaabo hadda su'aal qof walba oo su-aal qabo wuu soo qoran karaa si laydinkaga jawaabo dhammaantiinba. Arday walba oo su-aal qaba caawa waxaan diyaar u nahay inaan uga jawaabno su-aalaha brokerka hadday ku saabsan yihiin iyo waxbarashada cilmigan forexiskaba. Akademiyadda Easy Wayline Academy mar walba waxay u taagan tahay walaalaha Soomaaliyeed in ay ku caawiso barashada cilmigan. Hal mar aan share garayno Facebooka si walaalo Soomaaliyeed oo caawa u baahan su-aalo inayna weydiiyaan u gaaro xiisadan. Linkiga Facebooka waxa uu yaalaa chatka. Dhammaanteenba aan share wada dhahno si walaalaheen aan ugu caawino in xiisadan ay kasoo qayb galaan. Isla anigaa idinkugu horeyn doona shareta. Dhammaanteenna aan halkana wada tagno oo aan share garayna xiisadda si walaalaha caawa baahida u qaba uga faa'iidaystaan. Haye, dhammaanteen ina wada geeya dhanka Facebooka, aan soo share garayno walaalaheena fideogan aan gaarsiino si ay noo weydiiyaan su-aal kasta ay qabaan. Waxaan diyaar u nahay su-aalihiina inaan ka jawaabno. Su-aalaha qaarkood hadda baa hore laga soo qoray, diyaar baan u nahay, waa laydinka jawaabi doonaa. Laakiin aan walaalaheen ku caawino Facebooka si uu u gaaro fideogan. Su-aalahoodana dhanka Facebooka ayay nooga soo qori karaan. Liidarada xagga Facebooka jooga waxaan ka codsanayaa su-aalaha Facebooka lagu soo qoro in ay iisoo gudbiyaan si aan uga wada jawaabno insha Allah. Su-aasha ugu horeysa ayaan guda geli doonaa idinkoo aad u mahadsan. Walaal ka mid a ardayda ayaa soo qoraya: waxaad noo soo bandhigteen ardayda aan awoodin FTMO Real Account Challenge in laga caawinayo lagana bixinayo lacagta uu ku galayo challenge-ga. Haddii ay dhacdo in ardayga ku guul daraysto, miyaa laga sugayaa lacagtii mise waa laga dhaafayaa? Ma jirtaa qorshe ama nidaam ardayda ku shaqeysa Real Account FTMO-ga laga siinayo training gaar ah? Su-aasha waxaan siinayaa German CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Okay, CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa hadda ii muuqda. CEO Engineer Maxamed, soo dhawow, isla su-aashaana insha Allah nooga bilow.
Waa dhowahay walaal Dr. Hanad, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan aad u salaamayaa dhammaan leaderska panelka iga muuqanaya, emeraldada, grand masterska, ironska ii muuqanaya, maasha Allah, goldenska. Sidoo kale waxaan salaamayaa ardayda iyo asxaabta kale ee xisadda caawa ku macsuuman. Sidoo kale macallimiinta Easy Wayline Academy oo fara badan ayaa caawa ii muuqanaya. Dhammaantiin insha Allah soo dhawaada.
Caawa waa sidaa doctorku ka dhawaajiyey, waa habeenkii weydii warcelin. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo in su-aal kastoo aad qabtaan oo ku saabsan guud ahaan akademiyadda Easy Wayline Academy, guud ahaan forexku wuxuu yahay, guud ahaan xawaalada Som Express se u shaqayso, guud ahaan FTMO-ga iyo wixii la xidhiidha dhammaan, insha Allah qof wal ooba su-aashaada noodgarayso, chatka kusoo qor. Waxaan isku daynaa wixii Ilahay naga fahansiiyo inaan kaaga jawaabno haddii Ilahay qadaro. Marka dhammaantiin marka lasoo dhawaada, dan toos u gudagalo anaa waqtiga ilaalinaya su-aasha ardaygaasi uu ina weydiiyey. Horta barnaamijkaas xalay ayaan ku dhawaaqnay in ardayda aan awoodin laga caawin doono in FTMO-ga loo cabeeyo. Marka intaan su-aasha ka jawaab, waxaan rabaa inaan mawduucii xalay aan ku yar celiyo. Waxaa laga yaabaa su-aashaas inay su-aalo marka halkaa badan ka dhalanayay, inaan halkaa kaga jawaabo ayaan isku dayi doonaa si guud, oo laga yaabo inay arday fara badan ama asxaab cusub oo xalayba maqashay barnaamijka qaarkood teelteel uu ku gaadhay, inaan bal barnaamijka si official ugu dhawaaqno qaabka uu yahay iyo qaabka looga faa'iidaysan karayo insha Allah. Barnaamijka horta marka hore FTMO waa company isagu dadka dunida ku nool ee yaqaana cilmigan forexiska ama professionalka ku ah fursad siiya maalgashi ah. Fursadda uu siinayo wuxuu siiyaa fursadda qofku inuu challenge galo $10,000 ama 25,000 ama 50,000 ama 100,000 inuu doorto ayaa loogu talagalay, oo marka uu rabo marka ardaygu bilaabo, qofku bilaabo. Sidaa darteed marka uu marka challenge-ga dalbanayo waxay ka qaadaan lacag registration ayay ka qaadaan. Registrationkaasi wuu kala duwan yahay hadba lacagta qofka uu dalbanayo ayay ku xiran tahay. Tusaale ahaan, haddii uu qofku rabo inuu dalbado $10,000 oo kale challenge-ga, lacag aad u qiyaasti ku dhow $180 ayay qofka ka qaadaan oo registration ah. Haddii qofku uu dalbanayo lacagaha ka sarreeya way ka qaalisan yihiin. Saa darteed waxaan anagu markaa ardayda ku dhiirigelinaa inay 100,000 ee dollar inay challenge-ga inay bilaabaan, iyagoo laakiin marka hore soo maraya level 1, level 2, level 3, level 4, levelada waxbarasho, kadibna level 5 account korinta freega FTMO ay leeyihiin bilaashka kusoo baasaya. Level 6 markuu yimaado inuu challenge-ga 100,000 bilaabo ayaan u diyaarinaa. Taasoo sababtu tahay qofku marka qofba qofku ka kapitaal badan yahay ama hantida suuqa lagu soo gelay oo ka badan tahay, uu ka faa'iido badan yahay qofka kale, saad ogtiinba. Saa darteed marka waxaan nidhi 100,000. Marka waxaa timi marka caqabada waxaa timi in dhalinyaro badan oo hadda level 5, level 6 jooga ama 7 joogaay ay awoodi kar waayeen inay markaa challenge-ga lacagta lagu geliyay ay waayaan, oo ah lacag adug kor u dhaafaysa ama gaadhaysa $600. Sidaa darteed markaan isku noqonnay waxay ka fursan weyday inaan ardayda aan halkaa kidhkidhaa yar ama caqabadaas inaan xal u helno. Dabeedna waxaan kula galgalanay tiimka xawaaladda Som Express, oo xaqiiqatan xawaalad wax fara badan markii horena fududaysay ahayd, oo awal horena aan kaga soo gudubnay caqabado fara badan oo horey u jiray. Sidaa darteed waxaan markaa go'aansanay inaan xawaaladda la kaashano, aan iraano war bal ardayda noocaasa ha loo sameeyo investment, maalgelin, oo $600 ha laga bixiyo. Halkaasaa su-aasha ardayga uu weydiiyey ay ka imaan doontaa. Dabeedna janiska ardayda aan siino awoodda suuqa u leh ee halkaas raba inay yani mustaqbalna yeeshaan, lacagtii ay suuqa gelilaan waayeen. Kadibna markaa xawaaladii waxaan markaa nidaam kusoo dhammaynay in xawaaladdu ay markaa 30% ay faa'iidada qaadato, 30% FTM baa qaadanaya, qofkan shaqaynaya la caawiyeyna 40% ayuu faa'iidada qaadan doonaa wixii la faa'iido. Laakiin waxaa ka horeeya challenge FTMO-ga iyo verification ka hore waa hadduu ku baasa weeyaan. Waaya hadduu ku baasa la garay oo nidaamkaasa faa'iidada loo qaybsan doonaa oo waan caddaynay. Haddii uu ku dhaco maxaa xala? Oo su-aasha ah ardaygu haddeer uu weydiiyey Zoomka haddeer ku jira. Hadduu ardaygu ku dhaco lacagtii miyaa loo raacayo? $600 baa laga bixiyey, 600 ee xawaaladu ka bixisay challengegiibaba ku dhacayba, maxaa xal ah? Lacagta ardayga miyaa laga rabaa? Su-aashu taas ayay ahayd. Jawaabtu waxa weeye waa maya, cid kaa rabta haba yaraatee ma jirto, laakiin mas-uuliyad ayaa ku saaran inaad lacagtaa aad badbaadisid. Haddiise maqaadir ay dhacdo lacagta aad badbaadin karwad, cidi kuuma haysato lacagtaas. Waxaan rabaa markaa inaan mar kale markaa usoo noqday haddii alla idmo su-aasha intaan kaga tago, shuruudaha qofka fursaddaa la siinayo waxay noqon doonto dib baan ka sheegi doonaa insha Allah. Intaasaan su-aasha hore kaga jawaabayaa iyo hordhaca guud ee barnaamijka. Aad baa mahadsantihiin. Doctor, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay Injineer Maxamed Jaamac. Walaalkii su-aasha weydiiyey waxaan rajaynayaa inuu si aad ah uga qancay.
Maasha Allah, walaalaha dhammaan su-aalaha si hagaagsan oo qurux badan ayay usoo qorayaan. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Isla su-aasha ku xigtana waa su-aal hadda uu injineerka ka jawaabay, gadaal dambe ayaana laga sheegi doonaa shuruudaha FTMO-ga. Aad buu u mahadsan injineerka. Arday ayaan soo gudbiyey isaguna: markaan step one ka gudbo kadib maxaa layga rabaa oo documents ah? FTMO-ga ayuu ula jeedaa sidaan filayo. CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinayaa. Step one kadib maxaa documenti laysaga baahan yahay?
Waa mahadsan tahay, doctore. Qofku waxaa looga baahan yahay inuu soo, shirkaddu waxay kuusoo diraysaa FTMO, heshiis bay kuusoo diraysaa. Heshiiskaasi waxaa ku jira in qofka adiga aad tahay aa iscadayn kartid. Marka waa inaad ama passport ama ID magacaagu ku qoran yahay aad u dirtid. Intaas ayaa ka mid a waxyaabaha lagaaga baahan doono.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay chairman CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalkaasna waxaan rajaynayaa inuu ka qancay su-aasha, jawaabteedana si faahfaahsan loo siiyey. Walaalkan kale weli waxaa socda su-aalihii ku saabsanaa FTMO-ga. Ustaad, fursaddan qaaliga ah ee aad xalay noo soo bandhigtay ilaa goorma ayay soconaysaa fursaddaas? Mahadsanid, ayuu walaalkan soo qoray CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Aad baad umahadsan tahay, Dr. Hanad. Fursaddaas ardaygaa su-aasha idin weydiiyey iyo waxaa laga yaabaa maskaxda inay ka guuxayso arday fara badan ee shuruudaha qofka fursaddaas la siinaya maxaa ku gadaaman. Haddaan markaa labadaas su-aaloodba aan israaciyo, qof walba insha Allah bal ha nood garaysto haddii Ilaahayno. Xalay markaan ku dhawaaqnay chanceskaas ilaa iyo maanta teleefanadu jam ayay ahaayeen, ama leader ha la waco ama macallin ha la waco ama CEO Sharmaarka howsha u xisaabna ha la waco. Saad ogtiin ba dee dadku markii wax haddii lagu dhawaaqaba ama freeya bilaash ah, dad fara badan baa isaga soo jabaya, waad ogtiin. Lama garan karayo qofkan inay waxaani dhab ka tahay oo ay duruuf hayso qofkii iyo inuu yahay qof iska tijaabinaya. Mar haddaan lacagba kaaga baxayn iska tijaabi, oo dee hantidii xawaalada lama raba in la khasaariyo, dee waxa weye la baabiyo. Saa darteed markaa shuruudo ayaa dabcan jiri doona haddii Ilaahay idmo ardayga chanceskaas la siinayo ku xidhan. Shuruudahaas waxaa kow ka ah horta qofku in uu caddeeyo in uusan awoodin lacagta FTMO uu ku furanayo. Waayo chancekan saan kuu sheegnay waxaan ugu talagalnay oo keliya ardayga duruufi hayso ee wuxuu suuqa ku gala waayey ayaan ugu talagalnay. Hadduu yahay ardaygu arday awooda inuu $600 iska bixiyo FTMO-ga, waxaan ku boorinaynaa inuu iska bixiyo oo uusan xawaalada culays saarin, uu banaankaa u baxo ayaan ku dhiirigelinaynaa. Marka qofku waa inuu horta ay caddahay inuusan awoodin. Dabcan ardayda iyo macallimiinta iyo leaderskuna way iska warhayaan, oo ardaygan leader baa keenay oo tiimka kusoo xidhay. Leaderkaasi ardaygan wuu u warhayaa, waayo leaderada Easywayland Academy waa in leadero aad iyo aad u dadaal badan oo wax walba la socdo, ardaydooda ka warhaya. Saa darteed ardayga duruufa ka muuqato iyaga ayaa soo gudbinaya, soo balus garanaya. Horta kow in qodobkaasi waa inuu cad yahay. Qodobkaana waxaa soo caddayn karaya leaderka uplineka u ah buu qofkaasi soo maraya oo soo gudbinaya. Waaya, qodobka labaad waxa weeyaan ardaygu in uu ku jiro qolka ardayda activeka studentska inuu ku jiraa oo yahay arday active ah oo update ah oo waxa soconaya la soconaya. Waayo ilaa 5 saaco kala duwan bay macallimiintu signal bixiyaan maalinkii, trade ideoyin ay bixiyaan. Xitaa khibrad kastoo suuqan aad u leedahay ka maarin maysid cid aad ku tiirsan tahay oo backup ku ah. Soomaalida waxay tiraahdaa ama buur haw ama buur ku tiirsano. Waxaaga adoo falanqaysay sax yihiin, haddana cid aad kula jegaraysa ka maarmi maysid. Marka waa inuu qofku markaa yahay active student, waa inuu yahay. Soo laba maaha. Shardiga saddexaad waxa weeyaan ardaygu waa inuu soo diro videogii uu ku baasay level 5 inuu ka gudbeeyey ama level 6, oo isna caddaynaya ardaygaas rikoordhadiisii iyo qaabkii uu ku baasay. Waa in la helaa videogaas. Videogaasna dabcan wuxuu dhex yaallaa YouTube-ka Easywayland Academy ama YouTube-ka Sahal Software ayuu dhex yaallaa. Arday kasta oo garanaya videogiisii halka uu yaalla ayay la tahay, oo videogaas wuxuu yahay mar walba caddayn ardayga aqoontiisa ayay tahay, oo inuu videogaasna ardaygu soo helaa oo soo dira oo videogaas la jeegareeyaa. Qodobka ku xiga waxa weeyaan inuu ardaygu soo gudbiyo trading plan. Waxa la yidhahdaa trading plan. Waxaan filayaa trading planna waxaad kusoo baratay casharadii intermediate level kusoo baratay. Qorshahaaga suuqa aad ku gelaysa muxuu yahay? Waa inuu soo qodobaya oo soo gudbiya. Intaas ayaa la jeegaranaya. Haddii intaa uu ku baaso fursadda waa la siinaya. Haddeerto Kuma dhawaaqi karno xilliga aanu joojin doono, laakiin chance-ka haddeer wuu furan yahay, inkastoo limit uu jiro oo mar walba dee haddii numberku farabato aysan suuragal ahayn, limit uu jiri doono haddii aan laydmo. Haddana fursadani way furan tahay. Haddii xitaa lagu yidhahdo hadda limitku waa buuxsamay, waxaa laga yaabaa bisha dambe in lagu siiyo chance lagu siiyo ay dhici kartaa. Laakiin fursadani already waa ku dhawaaqnay, waxa ka soo baxna Ilahay idinkii khayr baan ka rajaynaya. Ducada raaciya in ardayda lagu tijaabinayo inay guul weyn ka soo hooyaan, ducada u raaciya. Haddii ay guul ka soo hooyaan, barnaamijyo kaloo kasii waaweyn baa laga yaabaa inay berito ama mustaqbalka dhow inoo yimaadaan. Mahadsanid doctor, back to you.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO chairman Engineer Maxamed Jaamac. Weli waxaa nala weydiinaya su-aashii hadda CEO Engineer Maxamed Jaamac, CEO Sharmaake Cabdirasaaq, ee ahayd documentiska. Walaal ayaa soo qoraya: documentiska Somaliland ee kaarka Somaliland iyo kaarka Soomaaliya ma aqbalayaan FTMO-ga? Si kooban, chairman CEO Sharmaake.
Mahadsan tahay, editore. Waxaan filayaa FTMO dowlad iyadu ma ahan marka kala saaraysa documentigan dowlad heblaayo ma aqbalno iyo documentiga dowlad heblaayo waa aqbalnaa. Waxaa muhiim ah keliya inuu documentigu documenti saxa yahay, ID-gaasi ID saxa uu yahay, qofka magaciisi iyo sawirkiisi uu ku yaallo, uu nadiif yahay, featureskii ama waxyaabihii looga baahnaa ID-na ay ku qoran yihiin. Intaasaa ugu muhiimsan. Marka meeshii uu kasoo baxayaa wax mushkilada ma lahan.
Maasha Allah, walaalka waxaan rajaynayaa inuu ka qancay su-aasha documentiska ku saabsan. Waana markii labaad ee su-aasha documentiga ku saabsan lasoo bandhigay. Aad baad u mahadsantihiin. Walaalkan wuxuuna weydiinayaa: Macalin Maxamed Jaamac ma bilaabayaa cashiro toos ah? Su-aasha injineerka ayaa hordhigaya, isagaa ka jawaabi doona. Injineer, soo dhow, cashiro toosa ma bilaabaysaa?
Su-aashaasna waan fahmay. Haddii Ilaahay idmo, haa, waxa weye koorsooyin dib baan usoo bilaabi doonaa haddii Ilaahay idmo. Koorsooyin qabyo inaga ahana way jireen, dib baan kaga dhawaaqi doonaa xilligaan soo geli doono iyo saacadaan soo geli doono, insha Allah. Waa mahadsantaha.
Maasha Allah, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa walaalka inuu ka qancay su-aasha ku saabsaneed cashirada. Walaalkan isaga wuxuuna weydiinaya: 30% xawaaladda ay qaadanayso ma mid joogto ah baa oo weligeed soconaysa mise waqti cayiman ayay leedahay? Waa ardayda laga bixinayo FTMO-ga. CEO Sharmaake Cabdirasaaq ayaan siinaya.
Hadda ka hadlaynaa wixii soo socda, Ilaahay baa og, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa inaan challenge-gii bilowno, inuu qofku ku guuleysto. Markuu challenge ku guuleysto kadib markaas wixii soo baxaa. Marka su-aashaas waxaan isleeyahay amaysan waqtigeeda hadda aysan joogin. Just waxaa la sheegay oo keliya haddii la gaaro waqtiga faa'iidada, xawaaladdu waxay leedahay 30% wixii la faa'iido. Marka amaysan su-aashaasi hadda aysan joogin. Horta challenge-ga soo gal, aan challenge-ga ka gudubno, kadib markaas loo gudbo. Taasaan dhihi lahaa anigu. Ma aqaan injineerku wuxuu ku dari lahaa.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaake Cabdirasaaq. Markan waxaan siinayaa arday ardayda ka mid ah oo Baydhabo jooga su-aal uu soo qoray. Sida uu inoo xusay Injineer Maxamed Jaamac in ardayda laga caawinayo kharashka FTMO commissionka. Isla su-aashan waxaan rajaynayaa walaalkan soo qoray Nuur Baydhaba, isla hadda waxaa ka jawaabay chairman CEO Sharmaake Cabdirasaaq. Aad baad u mahadsan tahay, inaad ku qanacdeen waan rajaynayaa. Su-aashan kale ee walaalkan soo qoray waxa ay tahay: leverageka waa la badiyey, marka yaa sameeyey? Ma brokerka mise waa cid kale oo maamusha suuqa? Yaase maamula suuqa, brokerka mise cid kale? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaan siinayaa.
Waayahay, maasha Allah, ardayda aad bay u mahadsan yihiin, su-aalahoodo dhan waa wada muhim weeyaan. Waxaan rajaynaya arday aad u fara badan inay ka faa'iideysan doonaan oo videoga waa loo duubaya. Leverageka brokeradu leverageka way ogol yihiin, waa service ay bixiyaan weeyaan. Laakiin sidaan casharadaba ku dhignay ama aynu ku baranay waxa weeyaan qofku isaga ayaa akoonkiisa realka ah maamulaya. Haddii akoonkaaga realka lacag fiican ay kugu jirto, adu aad leedahay $1000 ama wax ka badan, waxaa odhan kartaa leverageka 1 to 1 ama 1 2.1, oo macnihiisu yahay one ha la mid noqdo one, oo ah leverage dhan ma rabo, ilaa leverage baan ku shaqaysanaya. Marka.
Marka leverage waa wax adigu aad maamulanaysid oo aad marna iska kordhisan kartid, marna aad iska yareyn kartid, marna aad iska bedeyn kartid. Choicekaas adaa iskale. Email yar aad u dirto, one minute aad ku qorton baana kaa kaafin kara taas, insha Allah. Su-aasha kale ah, suuqa yaa maamula, yaa iskale suuqan? Suuqan waxaa ku jira lix team ayaa ku jira. Tiimamkaa ku jira suuqan, qolo waxaa leedahay waa dowladaha, saameyn bay suuqa ku leeyihiin oo iyagu lacagahooda ayay dee controlaya. Waddan walba lacagtiisa isagaa iskaloo maamula. Qolo waa qolooyinka bangiyada oo waddan kasta wuxuu leeyahay bangi dhex oo lacagtaas lacagta maamusha. Qolo waxaa leedahaa waa financial institution, waa kambaniyada waaweyn dhaqaalaha adduunka maamula. Qolo waxa weeyaan waa hedgers, waa dadka bilyaneerada caalamka oo suuqa ku jira, iyaguna ku jira. Marka lix team oo inagu aan ka midnahay, inagu waxay nahay qolada ugu awoodda yar baa la odhan karaa, ama marka qaarkood waxaan ku jirnaaba oo la 20% bayn saameyn ku leedahay. Marka laysu kendaro 20% laftigiina waa hadday inta kale israacaan bay naga badiyin, laakiin mid mid haddii la waxaa leeyahay saameyn fiican baan laftigiinu aynu ku leenahay. 20% suuqan dadka innaga ayaa ku jira oo waa retail trader ayaa leedahay. Marka qof walbaana waxa weye suuqa interestkiisa ayuu ka raadinaya, faa'iidii khasaaro faa'iido buu ka raadsanaya, khasaarahana iska ilaalinaya. Waxa uun kaa xiga waxa weeyaan waa inaad xirfadan aad baratid. Waa mahadsan tahay.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale walaalka su-aashana weydiiyey. Walaalkan su-aasha uuna weydiinaya, labadan su-aal waan israacinayaa. Su-aasha hore wuxuu leeyahay, qof Ankara jooga ee akademiyadda ka shaqeeya hala igu soo xiro. Walaalka waxaan rajeynayaa insha Allah in lagu xiri doono. Isla su-aal kale oo walaal ka mida walaalaha ka tirsan ardayda uu soo qoray, FTMO withdraw markaan sameynayo xawaalada Som Express ma kusoo dirsan karaa? Halkaa ii yara sharaxa. Su-aashan waxaan hordhigay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
La bixidda lacagta FTMO miya?
Ha, lacagta FTMO-ga xawaalada Som Express ma lagula bixi karaa?
Ha, waa lagula bixi karaa, horaana lagula baxay. Dabcan sumamkii hore ayaan ku sheegnay, qofku wuu kula bixi karaa. Ardada dad ka mida oo challenge-ga FTMO-ga ku jira oo lacaga kusoo dirsada xawaalada qaybta Skrillkeeda baa jira. Marka waa fursaddaas, yes, waan haynaa. Qofkii u baahan in laga caawiyo lacagta FTMO in EVC ama cash lagu siiyo Soomaaliya, waa u qabanaynaa servicekaas, diyaar baan odhanaha insha Allah.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalkan wuxuu na weydiinaya, marka hore waan idin salaamay dhammaan macallimiinta iyo ardayda sharafta leh. Waan kaa qaadna walaal, aad baad u mahadsan tahay. FTMO-ga ayuu su-aal naga weydiinaya. Hawl yar baa jirta, maadaama ummad islaama aan nahay waan ka shakiyey, aqoonna uma lihi, fadlan iga jaahil bixiya mudanayaal iyo marwooyin. Injineer Maxamed Jaamac Sahalna waan salaamayaa, dadaalka uu dhalinyarada Soomaaliyeed u wado maalin aan maanta ahayn buu heli doonaa. Maasha Allah, aad baad u mahadsantaa walaal, jazaak Allah. CEO Injineer Maxamed Jaamac ayaa su-aasha hordhigaya FTMO-ga. Sidoo kale waxaa nala jooga macalin Barakaawi, Sheekh Barakaawi, oo dhinaca diintana ka fiirin doona.
Aad baa umahadsan tahay. Haddaan su-aasha qaybta hore isku dayo, horta ardaygaasna ama saaxiibkana waan salaamayaa, Allah ku barakeeyaan kuleeyahay adigana. Dhammaanteen insha Allah waynu guulaysanana haddaynu saa soo caawino. Su-aasha FTMO-ga haddaan hadda u yimaado, FTMO-gu saynu ku sheegnay ama ku qeexnay ama website-kooda ku qeexnay, waxa weeyaan waa company isagu support garaynaya dadka professional traderska ah. Marka nidaamkiisa, heshiiskiisuna waa cad yahay. Wuxuu ku leeyahay challenge-yadaas ayaan ku marinayaa saan u hubiyo aqoontan inaad leedahay iyo in kale. Haddii aad aqoontan leedahay, challenge-ga aad dooratay ayaan kuu dhiibayaa lacag u dhiganta. Wixii aad ku faa'iididna 70% adaa iska leh, 30%na anaa iska leh. Warkiisu waxaan filayaa inuu cad yahay. Saa darteed qofku markaa intaas unbuu fiirsan. Haddii markaa qofku uu ka dhex arko janisyadaas FTMO uu bixinayana, wuu geli oo wuu mari oo registration fee-ga ayuu iska bixinaya. Haddii uusan registration fee-ga uusan bixin karinna, dee waa tan haddeerto aan ka hadlayna, aan ku leenahay waxaa ku caawinaysaa xawaalada Som Express. Marka waxaan rabaa inaan labada kala saaro. Soomaalidu waxay tiraa siin iyo saad waa la kala saaraa. Marka FTMO warkiisu waa kaas. Haddaad marka adigu haysatid $100,000 wuxuu dhigmaa suuqa kushid ku filan tahay, FTMO uma baahnid ba inaad challenge-na ka martid, registration fee sisid, waad bannaankaasaad maraysaa. Waaya, waxaa ku timi su-aal mar dhowto Jerman Sharmaaka uu ka jawaabay, qayb ka mid uu ka jawaabay. Ardayda qaarna laga yaabo inaysan su-aashaasi caddayn, oon rabo inaan iyadana u kaleergareeyo. Su-aashaas iyana ahayd tii ardayga marka horena weydiiyey ahayd, xawaalada Som Express 30 percentagekeeda miyuu iskala kay soconayaa bil walba? Waxaa laga yaabaa inay su-aashaasi ardayda qaar maskaxdooda weli ay ka guuxayso. Taa iyana haddaan anna dhankayga isku dayo, jawaabtaan ka bixinaya waxa weeyaan, inkastoo Jerman Sharmaaka uu ku saxan yahay, uu ku yidhi haddeerto, yani haddeer hawl baynu bilaabaynaa, lagama hadli karo, yani waa wax processa. Laakiin haddaanba kuu iftiimiyo, xawaaladdu waxa ay naga caawinayso waxa weeyaan ee aan ardayda ama dhalinyarada ka caawi, waa qofkii aan awoodin inuu challenge-ga maro, yani feega registrationkan awoodin. Haddii marka feega registrationka xawaaladdu ay kaa bixiso, waxay ku tiri commission waxaan rabnaa maxay, 30% ayaan rabnaa. Saa darteed ilaa imise bilood bay daba soconaya? Haddii jawaabtaadu tahay go'aanka adiga iskale, maalinka aad isku filaatid waxaad leedahay xawaaladdu intay soo caawisay abaal baan idinku hayaa, waad mahadsantihiin, bannaankaasaad u baxaysaa marka isku filaatid. Adigana weliba Easy Wayland Academy waxay kaa rabtaa, maadaama waxasan lagu sallaxay, inaad adiguna nagala qayb qaadatid, inaad ardayda Soomaaliyeed nala caawisid oo aad lafteeda ka mid noqotid dadka caawiya. Haddaad maqal beel caalam maqashay, de beel caalam maxay tahay? Waa dad waxuun haysta, soo maha? Easy Wayland Academy ardayda raba in laga soo saaro beel caalam oo wax haysta oo ummadda caawin karaya, oo waxa weye jidadka dhisi karaya, isbitaalada dhisi karaya, iskuullada dhisi karaya, ummadda fangarayn karaya, investment dhalinyarada u samayn karaya. Ta aan doonayna mar walba waa taas. Marka taana waxaan filaya inay markaa caddahay, ayaan rajaynaya warkaas u cad yahay. Waa mahadsantihiin. Back to you, doctor.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac sida quruxda badan ee labada su-aalba uu inooga jawaabay. Walaalkan wuxuu soo qorayaa: su-aasheedu waxa waaye, qofka log in iyo password miyaa loo soo dirayaa marka FTMO loo sameeyo, mise Gmail isaga uu leeyahay ayaa loogu sameynaya FTMO-ga? Su-aalaha FTMO-ga Chairman Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya.
FTMO markuu qofku furto, waxaa loo soo diraa, waxay usoo diraan MT4 ID, password iyo server baa loo soo diraa. Marka qofka haddii uu furto, emailkiisuu ku furanaya, kadibna macluumaadkaas baa loo soo diraya. Marka haddii anagu ama xawaaladu ay ka caawinayso qofka, automatically qofkaas haddii uu shuruudihii iyo wixii oo dhan kasoo baxo, waxaa loo soo dirayaa userkii, MT4 ID-gii iyo serverkii ayaa loo soo dirayaa. MT4-ka toos ayuuna u shaqo bilaabaya. Wax isaga mataqaanaa looga baahan yahay ma jirto, inuu shaqada un galo bes ayaa looga baahanaya.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalkan wuxuuna weydiinayaa: bishii intee ayaan korinayaa FTMO-ga oo layga rabaa, kasokow inaan inta percentage-ka xawaalada iyo FTMO-ga iyo kan aan qaadanayo, bal ii sharaxa. Ma jira FTMO-ga percentage ama boqolkiiba intaa oo la korinaya ayuuna weydiinayaa. CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa siinaya.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Waa su-aal aad muhiim u ah laftigeedu xaqiiqatan, oo u baahan arday kasoo FTMO-ga rabaa inuu si fiican u fahmo. FTMO-ga horta marka la marayo ugu horeysa challenge-ga, wuxuu leeyahay limit, wax lagaa doonayo, daily target lagaa doonayo iyo waxaan leeyahay monthly target lagaa doonayo oo ah limit inaad gaadhid. For example, accountka lagu dhibo wuxuu doona ha noqdo, waxay kaa rabaan 10% inaad accountka korisaa lagaa rabaa. Waa targetka lagaa raba inaad gaadhsiisid, waa markaad maraysid challenge-ga koowaad. Sidoo kale waxay leeyihin daily loss iyo maximum lossna way leeyihin. Shuruudaho dhan marar badan ayaan video ka duubnay, way sharaxan yihiin, way duwan yihiin. Sidaa darteed haddii aad marka challenge-gaas aad ku baasid, verificationku isna wuxuu leeyahay limit profit lagaa doonayo iyo wuxuu leeyahay daily loss iyo daily loss iyo maximum loss buu leeyahay oo lagaa doonayo. Haddaad labadaa dhaafsid oo aad fundingka tagtid, meesha shaqadii rasmiga aad bilowdid oo 100,000 lagu dhiibo, markaa limit ma jiro, targetka lagaa doonaya ma jiro. Targetka intaad doontid ayaad samayn kartaa, xuduud ma laha. Waxaad iska ilaalinaysaa un losska, khasaaraha oo limitkiisa isagoo kula socda iska ilaalinaysaa. Saa darteed waxaan ardayda kula talinaa inuu raadiyo 10% faa'iido ah bisha oo dhan, oo haddii $100,000 loo dhibo, inuu suuqa ka raadiyo $10,000 oo faa'iido ah inuu suuqa ka raadiyo ayaan u samaynaa. Laakiin adiga ayaa lagaa rabaa daily ama trading planka aad ku shaqaynaysid inaad la timaadid. Waxaasoo dhanna waxaa lagugu soo baray casharadii waxbarasho ayaa lagugu soo baray. Mahadsanid.
Maasha Allah, aad buu umahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Su-aashan Facebook ayaa lagu soo qoray, leader Maama Fahma ayaa iisoo gudbisay. Maasha Allah, aad bay u mahadsan tahay. Leaderada kalena waxaan ka codsanaya isla sidaa inay noogu soo gudbiyaan. Trading planku waa mid horeba mise mid cusub oo aan accountka cusub u isticmaali doono?
Qaybta FTMO-ga ayay ka wadaa gabadhan. CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaa siinaya qaabka trading planka, ma mid hore u diyaarsanaa mise mid hadda cusub oo ardayga uu soo diyaarsanayo?
Trading planka qofka isagaa la imaanaya, wuxuuna kula imaanayaa waa inuu soo gudbiyaa qorshihiisa oo 20 accountka 100,000 kunan waxaa lagaa rabaa aad 10,000 aad korisid 10%. Marka qaabkii aad u korin lahayd aad u gudbisid, intaasoo percentage baan samaynayaa, intaasoo percentage ayaan ku gaaray maalintii, inta lacag baan samaynaya, qorshe isku xiran oo timekiina uusan kaa dhicin inaad la timaadid baa la rabaa. Trading plan baa la yidhahdaa. Marka qofkii basica soo maray wuu yaqaanaa.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Macalin Cumar Axmed aad buu u mahadsan yahay. Su-aal ayuu arday soo weydiiyey, inoo soo gudbiyey. Ardaygan wuxuu leeyahay: waxaan ka mid ahaan jiray waagii hore ayaan idinka tirsanaa jiray Easy Way Academy, kama mid noqon. Sideen hadda uga mid noqdaa Easy Way? Sidoo kalena level 6 waan gaaray. Mahadsanidin mudanayaal. Bal qaabka ardayga cusub uu noogu soo biiri karo iyo sidoo kale arday hore oo nooga mid ahaa. Su-aasha waxaan hordhigayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Aad buu u mahadsan yahay ardaygaas, waan salaamayaa iyo ardayda la midka ah. Akademiyaddu mar walba Easy Wayline Academy waa akademiyadiinii, idinkaa iskale, Soomaalida iskale. Saa darteed ardayga hadduu muddo ka maqnaa uu soo noqonayo, waa la soo dhaweynayaa. Wuxuu la xiriirayaa halkii markii hore systemka uu kasoo galay. Dabcan upline ama leader ayaa jiray markii horeba team kusoo daray, leaderkiisii ayuu dib ula xiriirayaa insha Allah. Kadibna isagaa dib ugu soo dari doonaa, testi baa laga qaadi doonaa, halka uu qalmana waa la geyn doonaa levelkiisa waxbarasho ay geyso. Mahadsanid.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey xiisadda. Walaalahana su-aalo badan ayayna weydiinayaan. Aad baad u mahadsantihiin. Su-aalaha intii isku mid ah insha Allah hal mar baa laga wada jawaabay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa, waqti kale kuma bixinayno. Videoguna waa noo record garaysmaya, waad ku ceshan kartaan. Su-aalaha cusub ayaan mar walba sii qaadanaynaa maadaama su-aal laga jawaabay aan waqti kale lagu sii bixin karin. Walaalkan waxa uuna weydiinayaa FTMO-ga haddii ay dhacdo in la iisoo diro user iyo login keliya, sideen kula socon karaa daily loss iyo maximum loss? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya. Wuxuu ka wadaa, maanaa waxaan u fahmay inuu ula jeedo midka loo sameynayo xawaaladda ay u sameynayso user iyo login keliya haddii loo soo diro, siduu ula soconaya maximum losskiisa?
Ha, okay, maasha Allah. Screenkay hadda ka muuqataa account kastaba inta maximum losska iyo daily losska inta lagu ogol yahay iyaga oo cad bay ku qoran yihiin. Laakiin ardayga insha Allahu tacaala ku guuleysta shuruudaha oo dhan oo accountka aan u dhiibi doono, wuxuu noqon doonaa arday aanu tababar khaasana siin doono, lagala hadli doono FTMO shuruucdeeda, waxyaabaha jebin kara, sida ay tahay. Marka qof full information sida u shaqeyso oo dhan heli doono weeye, oo dailygiisa iyo inta losskiisa uu noqonayo iyo wax oo dhan insha Allahu tacaala waa u sheegi doonaa. Marka mushkilad ma noqon doonto insha Allah taas. Hadduu macluumaad u baahdana FTMO markaa geshid, dhammaan inta daily losska iyo waxa lagu ogol yahay oo dhanna way ku qoran tahay.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Maasha Allah, ardaydan waxayna weydiinaysaa: marka aan funded noqdo, periodka aan kula xisaabtamayo FTMO ma aniga ayaa go'aansanaya maadaama waktiga uu yahay indefinite? CEO Engineer Maxamed Jaamac ayaa siinaya waktiga FTMO-ga lagula xisaabtamayo marka funded la noqdo.
Waa mahadsan tahay ardaydaasna, aad baan u salaamaya. Su-aashana waa clear, waan fahmay. Marka aad funded noqotid, dateka email bay kusoo dirayaan, emailkaaga aad ku wada soconaysaan. Marka aad funded noqotid, shaqada aad bilowdid, maalinkaa shaqada aad bilowdid ayaa waxaa lagugu tirinayaa 30 maalmood. 30 maalmood marka ay dhammaato ba waxaa kuusoo baxay, kuusoo dhacaya email kale oo caddaynaya, for example, waadba faa'iideyba, faa'iidadii aad soo saartay qaabka loo qaybsanayo, Iyo inaad soo dirsatid invoicekii deynta, yani warqadii lacagta lagugu soo diri lahaa, lacagta meesha lagugu soo shubi lahaa inaad soo dirsatid. Marka 30kii maalmoodba marbaa xisaabta la xidhayaa oo waxaad shaqaysatay lagu leeyahay qaado. Weliba FTMO-ga 30%kooda markaasay kaala baxayaan, 70%kana waxay kuleeyihin maxay ma la baxaysaa mise waad kusii shaqaysan oo capitalka baa lagugu soo kordhiyaa. Marka qofku markaasuu dalbanaya wuxuu faa'iiday inuu isana markiisa uu la baxo. Tan ahaana ardayda waxaan kula talinaa maxay, ardaygu waxa uu FTMO ka faa'iido inuusan FTMO isku sahlayne lacagtiisa kala baxo, account real uu leeyahay inuu ku shubto oo realkiisaas uu markaa xoojisto. Waa waanada mar walba aan talada siino. Mar walba waxaan ka talinaynaa in ardaygu uu banaanka istaago, uusan cidna ku tirsanayn, inuu banaanka istaago dee wixiis Ilaahay u barakeeyo ayaan tala noo ah. Marka taas intaas weeyaan. Waa mahadsan tahay.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac. Walaalkan su-aasha uu soo qoraya waxa ay tahay: saddex account ayaa loo ogol yahay qofka. Midka koowaad hadday xawaaladda uga bixiso, labada kale haddii aan shaqaysto oo aan iska bixi karo, faa'iidada labada account aan ka helayo xawaaladdu miyay ila wadaagaysaa? Su-aasha waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq.
Maya, waa mahadsan yahay, maasha Allah. Maya, wixii adiga aad furatid oo adigu aad lacagtaada ku furato, wax adigu aad xaq u leedahay oo aan cidina kula lahayn weye. Wixii lagaa caawiyey uun oo keliya oo lagu heshiiyey weye keliya, laakiin haddaad akaumaha kale adigu furatid, waxaaga adigaa 100% iskule, cidna kulama lamaata habiqin, insha Allah.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay. Isla su-aashan waxaan siinayaa CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Xisaab xirka marka uu dhaco oo ay dhammaato bisha, ma sidii bay iigu sii taagnaanaysaa maximum daily losska iyo si daily losska iyo maximum losska intaba? Su-aasha, insha Allah, Chairman Sharmaake.
Mar walba, mar walba dadkan xoolahooda way ilaashanayaan. Marka mar walbaba shuruudda daily losska iyo maximum losska, xataa haddaa funded aad gaartid, way kula soconaysaa.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay walaalka. Su-aashan uuna weydiinaya walaalkan waxa uu leeyahay: waa imisa lacagta registrationka FTMO aan ku bixinayo? Waxaan siinayaa Engineer Maxamed Jaamac. Isla su-aal kale oo gaaban ayaan raacinayaa oo ah Som Forex iyo Easy Wayline Academy isku mid miya? IML, Som Forex iyo IML ma kala duwan yihiin mise waa isku mid? Su-aasha iyo su-aashan kale ee registrationka FTMO ga inta lagu bixinayo, labada su-aalba waxaan hordhigayaa CEO Engineer Maxamed Jaamac.
Aad baa mahadsantahay, doctore. Haddaan su-aasha hore ku horeeyo, FTMO-ga haddeer horteena ayuu yaallaa. Lacagta lagu bixinayo waa imisa? For example, haddeerto waxaan doortay, kasoo qaad, 10,000 challenge-ga inaan marayo. Haddii aan ku baasana 10kan ku shaqayn doono. 10kan kun waxay kaa rabaan wataas, waa €155 ayaa lagaa rabaa. Doolar ahaan adigu waa $108 meelahaas qiyaastii. Mastercard ama physical haddaad leedahay, adaa si xor isu diiwaan gelin kara. Haddii aadan lahayna, mar walba xawaaladda ayaa ku caawinaysa oo lacagta u diray, iyadaa kuu samaynaysa. Haddii aan doorto, kasoo qaad, 25,000 aan doorto, imisay noqotay lacagta? Chatka igu soo qordaa arkaysid, automatic ma isbedeshay mise isma bedelin? €250 ayay noqotay, soo ma jeedid? Haddii aad dooratid 50,000, aad dooratid challenge 50,000, €345 ayay noqotay. Haddaad dooratid $100,000 baan ku shaqaynayaa, €540 ayay noqotay, soo ma jeedid? Marka mar walba yuurada doolarka lacag baad ku daray qiyaastii. Marka waa kuwaas. Marka mid walba nimanka warkooda halkaasuu cadiyahay. Xalaal iftin baa la cunaa. Qofka choiceka isagaa iskale wuxuu isku diiwaangelinayo. Challenge-yada aad maraysidna waa kaas. Ka koobaad waxaa lahaa challenge one, ka labaadna waxaa lahaa verification, ka saddexaadna waxaa lahaa FTMO trade ama funding baa leedahay. Waa marka aad lacagta lagu dhibiyo ee aad marka wixii la faa'iido la qaybsanayo weeyaan. Labadana waad maraysaa. Waaya, shuruudaha su-aalaha iyaguna soo noqnoqonaya waxaa ka mid ah shuruudaha laga rabo maxaa waye maximum losska iyo waa kuwan iyagana hortaada ayay ka muuqanayaan. Haddaan doorto $100,000 aan doorto, waktiga aan shaqaynayo waa 30 maalmood. 30-ka maalmood talahaan waxaan ku siiyaa maxay? 10 iska jar, 20 maalmood ku talagal inaad shuruudaha nimanka odayaasha aad ku gudubtid. 20 days, 20 minimumka ugu yar 10 maalmood baa laga rabaa. Haddaad 5 maalmood ku shaqaysid, gudbi maysid. Waa inaad 10 maalmood suuqa aad gashaa, waa minimum. Waaya, maximum daily losska waa $5,000. Yani hal maalin haddii khasaaraha uu gaaro $5,000 uu gaaro, accountka waa lagaa xidhaya. Marka qodobka ugu badan dadka dilaya waa kaas. Qofku waa inuu iska ilaaliyaa maximum daily loss. Markaad tradeka gelaysid ayaa waxaa la xisaabsadaa oo la calculate garayaa.
Maximum losska guudna waa $10,000. Muddada timeka aad haysatid ee ugu badnaan 20-ka maalmood aad haysatid, lacagta khasaare lagu ogol yahay waa $10,000 weeyaan. Waaya, timeka 20-ka maalmood aad haysatidna faa'iidada lagaa doonayo keliya waa $10,000. Ardayda qaar baa 3 maalmood keliya ku gaadhaba 10,000 ku sameeyaba, waayo lacagta haystaan waa $100,000. Sidaa darteed haddaad 3 maalmood 10,000 ku samaysid, waxaa la rabaa markaa inaad maalmaha kale 10 maalmood markaa maalin walba hal suuqa gashid ka baxdid, hal signal fur ka bax, qaab noocaas oo markaa psychology maskaxdeeda ku shaqaynaysaa. Haddaad kan ku baastidna, waxaa ku xiga verificationka oo isagu kii hore ka sahlan. Meeshii 10,000 lagaa rabay, waxaa lagaa rabaa $5,000 keliya lagaa rabaa bis. Waana hadda 100,000 baan ka hadlayaa. Faa'iidada lagaa rabaa keliya waa $5,000. Haye, maxaa kaloo lagaa rabaa? Maximum lossku waa 10,000, waad iska ilaalinaysaa. Waktiga lagu siiyey waa 60 maalmood. Marka iska jar fasaxyada iyo dee sabti axada iska tuur, aduu celcelisaan 20 iska tuur, 40 maalmood ayaad haysataa. Soo ma jeedid? Waxa lagaa doonaya waa maxay? 5,000 lagaa doonaya inaad soo saartid. Day minimumka waa 10-kii maalmood. Haddaad kan kusoo baasid, kan labadan kana adag, kan wuu sahlaya. Haddaad kan kusoo baasidna, marka waxay imaanaysaa markaa funded oo lacagtii ayaa lagu dhiibaya aad ku shaqaynaysid. Soo ma jeedid? Ayaa lagu dhiibaya. Marka target markan halkan timaadid, target profit lagaa doonaya ma jiro, laakiin losskii, daily losskii wuu ku daba socdaa mar walba, maximum losskiina mar walba wuu ku daba socdaa. Soo ma jeedid? 10 maalmood baan ugu yar intaad shaqaynaysid, ilaa 20 maalmood shaqayn karaysaa. Trading period kaas. Marka kan waxa weeye waa markan marka target haba yaraatee lagaa doonaya ma jiro, adigu intaa doonta samee. Marka waxaan ku talinaa ardayda inay 100% ay target ka dhigtaan, iyagoo ay samaystaan 100% target ah inay bishii sameeyaan, oo 100,000 hadday tahay inay $10,000 faa'iida inay sameeyaan ayaan target doonaa, insha Allah. Su-aasha labaad haddaan isku dayo ka jawaabo ee IML iyo Somforex ma isku mid baa? Jawaabtu waa maya. IML waa company isagana laga barto cilmiga loo yaqaano forexiska. Somforex ama Easy Wayland Academy way ka madax bannaan yihiin, iyaguna waa company ama waa school laga barto cilmiga forexiska. Marka saasay kala yihiin. Mahadsanid.
Aad buu u mahadsan yahay CEO Engineer Maxamed Jaamac iyo sidoo kale ardayda su-aalahana weydiinaysa iyo asxaabta kala duwan. Waktiga oo nahaya darteed, insha Allah su-aalo kooban ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Dhammaantiinba ardayda ama asxaabta su-aalaha noo soo qortay aad baan ugu mahad celinaynaa. Walaalkan su-aasha dhowr jeer kusoo celceliyey. Marka koowaad, haddii aan lacagta challenge ku bixiyo Mastercard oo aan rabo in isla Mastercardka aan withdraw ku dhaho, faa'iidada markii aan sameeyo imise maalmood ayay igu qaadanaysaa isla Mastercardka in lacagta aan kula baxo? CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinayaa.
Waa mahadsan tahay, doctore. Qofkaas wuxuu u fekerayaa qaabkii brokerada caadiga oo ah haddaan marka FTMO deposit maaha. Waxaa samaynaysaa lacagta waxaa ku bixin kartaa ama Mastercard ama Skrill, waxaa rabtidba ku bixi. Waa lacagtii challenge aad ku bixisay. Celinta lacagta marka aad rabtid kuu soo noqoto iyo marka aad rabtid inaad faa'iidadaada la baxdidna, waxaa u baahan tahay inaad dirsato banki wire, waa inaad dirsataa swift code, waa inay leedahay Mastercard. Sidiisaba Mastercard lacag toos laguma soo diro, waa inay bangiga lacagtu kusoo dhacdaa, qaab international soo martaa, kadibna companyga ku siiyey Mastercardka baa qofka dib ugu deposit gareeya Mastercardkiisa. Marka absolutely waxaan dhihi lahaa, haddii aad ku guulaysatid, waxaad codsan doontaa banki wire ayaad codsanaysaa iyo swift code bay kuleeyihiin soo dir, form bay kuu soo dirayaan, si fiican waxoo dhan kugu fasiraya. Insha Allah deg deg ah la iska daayo. Salaad walba waktigeedaa la tukadaa. Marka wixii la gaaro waktigeeda oo ay baahidu soo istaagto, markaas ayaa waxaa loo baahan yahay qaabkii aad uga gudbi lahayd inaad mataqaana ku diyaar garowdo. Laakiin bal marka hore derbiyada hore oo dhan kasoo gudub. Dadkana Soomaalida waxay rabaan stageka ugu dambeeya inuu ka fekero isagoo kuwii hore oo dhan ay hor yaalaan. Aad baa umahadsan tahay, engineer.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Sidoo kale walaalaha su-aalahana weydiinaya aad bay u mahadsan yihiin. Waktiga oo nahaya dartii, insha Allah su-aashan ayaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena. Insha Allah su-aalihiina intiina badanna waa laga jawaabay. Su-aal kasta oo aan laga jawaabin haddii ay jirtana, waa laga jawaabi doonaa dhanka gruubyada aad ku jirtaan iyo liidarada idin caawinaya dhanka Facebooka oo aan aad ugu mahad celinayo. Walaalkan waxa uu leeyahay, haddii aan ku dhaco challengega FTMO, mar labaad ma geli karaa? Insha Allah CEO Sharmaaka Cabdirasaaq ayaan siinaya.
Ha, waa ku noqnoqon kartaa. Waxay ku siinayaan fursad. Waxaa jirta taas ka duwan oo ku noqoshada ah. Haddii muddada lagugu talagalay capitalkii lagu siiyey, ama 10,000 ha ahaada, ama 100,000 ha ahaada, ama 50,000 ha ahaada, haddii aad capitalkii ama equitygii aa haysatay aad kor u dhaafsiisan tahay oo aadan hoos ka jirin, waxay ku siinayaan fursad la yiraahdo ku celis. Haddaa si fiican, haddaa 100,000 baa lagu siiyey, haddaad markii waktigu kaa dhaco aad haysatay $100,001 haddaad haysatay, waxaad fursad u leedahay in aad mar labaad aad codsatid in repeat lagu siiyo ama ku celis. Wayna ku siinayaan fursaddaasi. Laakiin haddaa equitygii ka hooseyso, waxay noqonaysaa inaad challenge cusub aad geshid, lacag cusub bixisid, kadibna aad ku celisid. Waa ku celin kartaa marka, laakiin inaad mar walba dee lacag khasaarisid FTMO-na adaa fursad siinaya. Waxaa la rabaa inaad si fiican si fiican uga taxadartid lacagta aad bixisid oo aadan dhihin ku celceli, ku celceli, ku celceli, ku celceli, oo lacag badan ay halkaa kaaga khasaarto.
Maasha Allah, aad buu mahadsan yahay CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Walaalkii su-aashana weydiiyey isaguna aad baan ugu mahad celinaynaa. Injineer Maxamed Jaamac iyo su-aashii ugu dambeysay ayaan siinayaa insha Allah, waqtiga ayaan haya. Lacagtii ee xawaaladda iga bixisay, haddii ay challenge-ga ku gudbo oo imtixaanka ku baaso, lacagta la soo celinaya yaa qaadanaya, ayuu leeyahay walaalkan. Injineer Maxamed Jaamac ayaa siinaya, waana su-aasha noogu dambeysa insha Allah, waqtiga ayaa naga dhacaya. Aad baad u mahadsantihi saaxiibayaal.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, doctore. Asxaabta dhammaan xiisada kasoo qayb gashana aad baan u salaamayaa. Xaqiiqatan ardayda Soomaalida maskaxdooda si aan inaba caadihin ba u shaqaynaysaa, maasha Allah baan leeyahay. Taasi waa ta aan idinka rabna, psychologygu inuu shaqeeyo, in maskaxdu shaqeyso oo waxaan doonayna weeyaan. Marka haddaan dib kugu celiyo, waxa weeyaan adigu haddii aad marka FTMO-ga aad bilowday oo lacagta jeebkaaga aad ka bixisay oo aad ku baasid, lacagta ayaa qaadanaya? Jawaabta haddaan soo koobo, adaa qaadanayso ma. Tanna si lamid waxa weeye, haddii lacagtaas ay soo noqoto, alxamdulillahi rabbil caalamiin, xawaaladda ayaa qaadanaysa, ciddii bixisay ayaa qaadanaysa. Aad baa umahadsantihiin, guulaysta dhammaantiin. Su-aal kasta qabtaana qolalkii waxbarasho waa ku wada jirnaa, halkaasaad soo dhigi doontaan wixii kale. Marar kalena waa isu soo noqon doonaa haddii Ilaahay qadaro. Dhammaantiin guulaysta, waa mahadsantahay, doctore.
Maasha Allah, aad buu u mahadsan yahay CEO Injineer Maxamed Jaamac iyo su-aasha walaalka uuna weydiiyey. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaya CEO Sharmaaka Cabdirasaaq. Caawa labadeena CEO waxa ay ka jawaabayeen walaalaha su-aalaha ay qabaan, su-aal kasta oo ku saabsan brokerka, waxbarashada, xawaaladda, dhammaanteedba in laydinkaga jawaabay, liidharadan idin caawiyeen ayaan rajaynaya. Wixii su-aalo dheeraad ahna waxaad nagu soo weydiin kartaan qolalka waxbarasho ee aad ku jirtaan, haddii ay ahaan lahaayeen ardayda, iyo sidoo kale qolalka bendinyada iyo xogaha macallimiinta gacanta ku hayaan. Halkaa ayaa su-aalihiina laydinkaga jawaabi doonaa. Waxaan aad ugu mahad celinaya liidarada ina caawinayay dhanka Facebooka, sidoo kale dhanka Zoomka, walaalihii Soomaaliyeed ee su-aalahana weydiiyey, kuwii su-aalahooda mar hore hore looga jawaabay ee mar labaadna weydiiyey. Ayaguna waxaan rajaynayaa in videogan ay dib u daawan doonaan su-aalaha oo u badnaa FTMO-ga iyo qaabka looga gudbi karo iyo waxyaabaha ku xeeran ee shuruudaha ahna waxa ay yaalaan Sahal Software iyo sidoo kale Easy Way Line Academy, videoyo hore hore looga duubay iyadoo lacag lagala baxayo, iyo sidoo kaleetaba ayaga oo la sharaxayo shuruudaha iyo qaabka looga gudbi karo. Dhammaantiinba aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Xiisadeennii caawa weydiin iyo warcelin ayaan weli ku guda jirnaa qaybaheedii ugu dambeysay. Markan waxaan siinayaa, maasha Allah, liidarada qayb ka mid ah. Maasha Allah, maamada ayuu codka u furan yahay, Maama Fahma ayaan soo dhaweynayaa. Maama, soo dhawo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda i dhegaysanaysa, hadday Facebook tahay iyo hadday tahay Zoomkaba, bacda salaan, waxaan u mahadnaqayaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, leaderskeenna, madaxdeenna, aasaasayaasha Easy Way Academy.
$600 su'aalaha ku xidhan, su-aasha ku xidhan.